Taliska ciidanka difaaca Kenya ee loo yaqaano KDF ta ayaa diyaarinaya 600 oo ciidamo dheeraad ah, kuwaas oo ku biiraya cutubyadooda qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ee loo soo gaabiyo AMISOM. Sida uu qoray bogga Bolsa Life, askartan ayaa noqonaysa dufcaddii koowaad ee lagu tababaro xaalad ay jirto aafada caalamiga ah ee COVID-19, waxaana tababaray saraakiil British ah, sida ku xusan warbixinta. Safaaradda Ingiriiska ee Kenya oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in daabulitaanka ciidankan ay xoojinayso nabadda, xasiloonida iyo ka hortagga weerarada Al-Shabaab, waxaana lagu tababaray saldhig ku yaala ismaamulka Samburu ee dalka Kenya. UK waxay xiriir qoto dheer oo muhiim ah la leedahay Kenya. Waxa aan ka taageeraynaa shaqada ay ku hormarinayaan nabadda iyo xasiloonida, ayaa lagu yiri qoraalka safaaradda. Inkasta oo ay dhimis ku socoto sababo ku aadan dhaqangelinta qorshaha kala guurka ee dhigaya in Soomaaliya la wareegto ammaankeeda, tirada ciidamada Kenya ee ka diiwaan gashan AMISOM waxa ay dhan tahay 3664 askari. Waxaan kaloon la shaqaynaynaa Midowga Afrika si ay isugu dhisto iyada iyo dowladaha xubnaha ka ah, una hesho awood ay kaga hortagto, ku maarayso, kagana jawaabto colaadaha qaaradda, una xoojiso awoodaha dowladda ee ay ku taakulaynayaan ciidamada sida Kenya oo door ku leh Midowga Afrika ama howlgalka nabad ilaalinta Qaramada Midoobay sida AMISOM. Sidaasi waxaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay safaaradda Ingiriiska ee magaalada Nairobi. Si kastoy ahaato, walow caafimaadkooda la hubin doono ka hor socdaalka, maadaama weli Kenya ay ku jirto xaalad u muuqata mid qas ah oo COVID-19 ka dhalatay, ciidamada cusub waxa ay waxyeelayn karaan kuwa ay ku soo biirayaan ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa caddeeyey bilowga faafitaanka xanuunka coronavirus in aysan jiri doonin ciidamo ka tirsan AMISOM oo isbeddel lagu sameynayo ama dalka la keenayo si loo xakameeyo faafitaanka xanuunka adduunka aafeeyey ee coronavirus. Mawliid Macalin Aadan, Mustaqbal, Muqdisho.